Yahay qof waxyaalihii uu qabtay intii uu shaqadaa uu ka soo muuqday ku jiray ay yihiin wax bulshada si qoto dheer u taabtay, dhaxalgalna ka tegaya, oo wax dhaxalgala uga tegaya jiilalka soo socda uga tegaya. Saddexdaa abuurood inuu qofka mutaysanaya ee bilad sharafta loogu magac daray Xasan Sheekh Muumin, Allah u naxariiste, inuu noqdo Professor Saleemaan Axmed Guuleed oo tolkan ka dhashay, oo Soomaali oo dhan meel ay degtaa, meel kasta ay degto, ama Somaliland ama inteeda kale ka soo muuqday, oo lagu faano, innaguna aan ku faano haddaan tolkii nahay. Sidaas ayuu ku mutaystay. Waan ku soo dhaweynayaa. Soo dhawow, Professor Saleemaan.
Xasan Sheekh Muumin oo laga yaabo weliba si mutawaadacnimo aan u guddoomayaa inaanan ahayn probably kii ugu fiicnaa deserve gareeya ama ka keliya hawsha laygu siiyeyna la wada wadaago oo ama ku yar shaqadii hore ha noqotee waxbarashada ama tan imanka hayaba ha noqotee, inay tahay runtii guulo wadareed aan ugu wakti badnaa baa laga yaabaa. Si mutawaadicnimaan idinka guddoomay, waanad mahadsantihiin idinka iyo xubnaha kale ee ururka tolka ah. Laba arrimood bay shahaadad ku tusi. Awalan, Xasan Sheekh Muumin ayay kaalintiisii muujin. Runtii waa xasuus nin meel baycad ama ka soo baxay mutawaadica oo aan formal education lahayn ama tacliin rasmi oo fara badan, haddana siduu ugu soo jiray kifaaxa ismuujiyey ilaa uu noqday abwaan heer qarni, heer caalamiya. Waan ku arkay jaamacadda London library-ga buuggiisii la tarjumayo, kuwa ugu tayo fiican laga soo saaray. Innagu aada isuma ammaano. Nin baa beri Boorama, dalku magaalo walba saddex buu ka sheego kaftana, Boorama ka kaftamo. Wuxuu Boorama saddex arrimood. Markaad masaajidka soo dadku horta ma rabshad badna buu marka masaajidka la tago wahiya kabaha isleego war ma dagaal bay u diyaar garoobaan? Suu yidhi maya, waa jidadka habeenkii baa laga yar iska dhigaa. Talabaadna buu yidhi dad cusuriyiina ma aha, haddana waa degmada qureer doobeelaha laga badan yahay aanay caaqil ku lahayn. Meeshu waa dhowr iyo toban sano kahor. Laakiin tuu jeeday waxa weeye ninka Boorama ku dhashay aqoon-yahan ama wax yaqaan ama odaya dila markuu dhaafay buu inuu Qur-aan akriyun baad moodaa. Ninku waa reer Hargeysa, Qur-aan inuu akriyun baad moodaayo waanu saa u dhegaysanaa. Ninkii markaad Boorama ku noqotaa leeda war hebelkaas oo ninkii balaayada caanka waa kii xumaa in caliyaryo bay ku odhanayaan buu innaga shaqo. Waad mahadsantihiin. In fact, traditional soo rogteen oo ah warkeenii meel gaadha in la gaadhso la sheego. Haddaan waxun sheegi kari weyno, inaan ka wanaagsan sheego oo beeliya naga dhul. Isagana runtii hadduu nin geeljiro ka dhashay noqon lahaa, maanta wuxuu noqon lahaa talk of the town, magaalo dhan lagu hadlaya. Laakiin bini'aadeenaan caynka u dhannayn. Waxaa labaaday tusaysaa in qofkii la islaa bulshada u shaqaysaa inaynaan qarin, aynu nahno warwa hagaag hebelu noo shaqeeyey. Now in yar baa laysiiyey oo weliba yar ka dheer dadka. Taana caawa raba inaan ka sheegaano ma hadda idiin soo jeeda waxa weeye career-kaygu wuu dheeraa. Macallinimadan lacag waan doonan runtii, ee waa mid anigu aan jeclo qofku ama wax u doontaa faa'iida ama career-ku sidiisa u jecel yahay. Weliba waxaad ogaan doontaa waxaa la yidhahaa taranku waa laba noocan weeye taranka bani aadamka. Midi waa kii Ilaahay Xaawiya Aadan laa berigaa ka soo jeediyo, laba waalid taranku waa ka dhalan. Midna waxaa la yidhaha waa cultural, waa biological reproductionkaas Ingiriisiga. Kanna ka kalena waa taran dhaqan, dhaqanka tarankiisa oo cultural reproduction af Ingiriisiga. Maanta haddii Ilaahay 200 sano ka bacdi adduunka cid joogtaa ma jirto, haddaan dee Ilaahay Nabi Nuux kiisii kalena siin maya. Laakiin af Soomaaligu wuu jiri, Boorama way jiri, Jaamacadda Camuud way jiri, muslim baynu ahaan insha Allah intaba. Maxaa taa keenay? Waa tarankaa dhaqankee jiilba jiil wax u dhiibayo. Waxaa la isu gudbiyaa wax alla wixii aynu leenahay: caqiidada, afka, technology-ga, farsamada, aqoonta kale, mabaadi'da, sida laysu xukumo, yaa jiilba jiil u dhiibaa.
Ilaahay baa ku shaqale, biological loogu tegi maayo. Kanna in badan buu Ilaahay ku shaqaynaya, laakiin inagu inooga dhigay, caqligan inoo siiyey. Ilbaxnimada iyo dadku waxay ku kala dheereeyaani waa tarankaa laysu dhiibayo. Runtii tarankaasaa tartamaya. Tusaale, Faransiiska iyo Ingiriisku maanta way tartamayaan. Dhaqanadaas midba miduu reebayaa, ilbaxnimadu way isreebaysaa. Kolba kii adkaabay waa ka dadkiisu ay dadaalaan. Haddii aan maanta tarankaa dhaqanka ee jiilba jiil ugu dhiibayo, waxa weeye laba fariimood unbaan imanka idiin hayaa. Kow, berri maxaynu Ilaahay la hortegay? Waa fariin gooniya, taranka dhaqankaasay ka mid tahay lafteeda. Laba, berrito jiilka soo socda maxaynu u geynaynaa, uga tegaynaa? Taas jiilka maalan berri Boorama siday noqon doonto maantaa dawaarluhu tolaya waa innaga. Tomorrow is being made today. Tarankii berrito siduu dul Boorama ekaan lahayd maantaynu wadnaa. Dhowr arrimood haddaynu qiyaasno oo Boorama ahaan iyo Awdal iyo beeshuba ay tolkuwa isqiyaaso, halkee baan ka gelaynaa tarankaa isriixaya ee ummad waliba ay leedahay? Haddaynu eegno maalan akhlaaqiyaadka iyo caqiidada iyo muslimada halkeen ka gala maanta, beelaha ka qiyaas, gobolka gobollada kale ka qiyaas, caafimaadka, waxbarashada, farsamada iyo technologya iyo kaabayaasha infrastructure, nabadgelyada iyo xasiloonida, dhaqaalaha iyo suuqgeynta, halkaynu ka gelaynaa? Ilaa intaan maanta muunbaynu berri u gudbinaynaa dhalinyaradii. Waa ta ugu muhiimsane maanta inaynu asasgarayno halkaynu jagooyinkaa ka gelaynaa wey. Shirkii January aan qabannintaasaan jeeda inaynu kaabayaasha intiiba dib u sarra tolkuna tay wadanaa belief waa taa oo inaynu isqiyaasno oo berrita waxaan gudbin doonna aynu maanta halka eegno oo carruurteennii aanay noqonin runtii kuwo ilashalaalay hagraday deertoo laba qodob baa iga dhimanoo waan dhuteeyaa. Hadda tarankaa isburinaya ee tartamaya, midna wuu dhoofiyaa, midna wuu soo waaridaa. Kii technologigiisu adkaado ee afkiisu adkaado ee suugaantiisu adkaato ee caqiidadiisu adkaata u dhoofinaya waddannada kale u dhoofin oo halkeygii geliimka qaar baa inoo soo dhoofiyaa. Kii aan intaa midna lahayn ama ay daciif yihiin, ka daciifka oo dhan waa loo soo waaridaa, waynu soo gelaya. Inaynu isqiimayno Boorama haddaan qiimayno maanta laba arrimoodba, mid waa laga sii socdaa oo waxaad arkaysaa aroor walba nin ama labaa ka guro Wajaale Hargeysa guro, waa xaggii dhaqaalaha. Arrimana waa loo soo socdaa, waxbarasho iyo caafimaad waa loo soo socdaa, xagganaa loo yimaada. Maydaan malaynayn, qofna kuma riyoon Xamaroo berigii hore ina liqdo xaggaa loo kici jiray ayaa jaamicadda Camuud 800 kaga jirtaa maanta, cidina isma oran oo usoo cilmi doonan runtii. Iyo jaamacadda Eelada qaar baa ku jiray. Ismaynaan lahayn gobolladii Soomaaliya iyo Somalilandba mid aan la masilin oo Camuud aan laga jirin ma jiro. Waa waxa la yidhahdo cilmiya me waxa la yidhahdo comparative advantage, dhaqaalaha ama faa'iidada aad ka leedahay qofba wuxuu leeyahay unbuu ku yimaada. Caafimaadkana waa sidaas le. Marka anugana cilmaanii soo wareegay kolka hadalkii baa iga dhow. Waxaa odhan lahaa inaynu wixii aynu leenahay, aynu awood leenahay ee aynu ku fiican nahay in aynu sii badan. Jaamacadaha ka mid ah oo aanu imika weliba post graduate ku tallaabsanay, MA ilaa PhD bixinayno, asardaa ka mid ah, biyaha ka mid ah. Waxaa kaloon aad iyo aad u ammaanaya oo tarankaa dhaqan wax weyn ka bedelaysa deegaanada qaarkood. Waan ammaanayaa kuna booriyay Cali Ibraahim ii joogaa. Cali Ibraahim baa wuxuu weydiiyey 99-kii annagoo Jabuuti jaamacadda u shaxaad ahe ayaa wuxuu weydiiyey intaan jaamacaddii uga sheekeeyey, wuri waan qaadanay waananu taageeri, hase ahaatee bal maxaa ugu tala gasheen dadkii faraha badna, dhulkii faraha badnaa ee buuraleda iyo xeebaha maxaad ugu tala gasheen? Runtii waan u sheegaan waxba ogaanaan talagelin, Ilaahay baa naleh jaamicadda iyo iskuullada yani ilaa imika tamarina lamay gaadhsiin. Intaanaan ka sheekaynay iskuulladani waa inta aftintii oogada ahayd. Runtii su-aal xaqa ayuu weydiiyey, anna jawaab ran u sheegay aan waktigaa la joogo tanaan yabyabaynaa, tii kale weli ma anaan gaarin bikulli sidqi walamaan. Maanta ragga halkaa ka dhisay geb runtii tarankaasay wax ku soo kordhiyeen, waanay bedeli doonaan, waad arki doontaa.
Taageeradu way tahay kuwii sameeyey ee lacagta u soo qaaday iyo kuwa taageeray, waxna iyada laga bedbedelo, kolba say ku soconayso loo sheego. Tarannada noocaasaan rabnaa inay wax iska bedelaan oo dadka waad arki doontaan. Annagu ma joogna malaa 50 sane maanta laga gudbo, aaggaasi marginal noqon maayo, u hagaagi. Marka iyadoo ay waktiguna gaabaya habeenna tahay, waxaan odhan lahaa war tarankaa tartanka ah ee dhaqan oo dhaqan marka la leeyahay, markaa leenahay waa mid guud oo wax walba ku jira, waxaan ahayn dhalmada hooyiyo aabbada. Yaa laynaga dheerayn, aan iska dhaafno, aan isaamaxnay. Hebel waa dayis iyo heblaayo waa dayisada, dalku baynu iskula dhex wareegna, aan iska dhaafo, shaqo rasmi ah aynu qabano. Waxaan mar labaadna leeyahay, hawshan aniga caawa laygu sharifay maan ahayn keliday. Tii hore iska dhaafay, tan dambe caawa rag halkaa fadhiya qaarkood ayaa magacooga leh. Anuu xirradumaan kula hor joogaa, qoladii reer Camileedyaa ka jooga diinankii. Okay, waa badan raggaa wey ragga difaaca ku jira. Runtii waxaan ku dardaarayaa laba qodob oo idinku aad kaga dhawaajiseen. Kow, tarankaa dhaqanka yaa laynaga dheerayn, institutionskii jiran aynu xoojino, kuwa aan jirinna aynu abuurno. Laba, khilaafaadku hadday jiraan, bulshaha khilaafaad lahayn ma jiro. Ilaa Nebi Aadan baa khilaaf soo jira oo labadiisa ilmada walaalihiis dileen. Khilaafaad buu jiraa, aan yarayno, aan qaabka u samaysano tolko mechanism lagu yar xallilo oo aanay saamaynin horumarka iyo aynu samayno. Yaa laynaga dheerayn, aan isqiimayno. Waxaan jecel lahay inaan jaamacadaha qabanno tii hore oo kale oo aan is-asasgarayno, isqiimayno, bal midda laynaga dheereeyey taan dheerayna aan sheegno, midna kicino, ta kalena sii wadno. Wabillahi towfiiq, waa mahadsantahay.